Waxaan codsi gooniye u soo dirayaa shacabka degan degmooyinka aafaha oo ay waayahan arkaysan in laga tuurayey hoobiyaha, rokodka laga tuurayey. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka soo sheegaan qofka ay arkaan oo rokod tuuraya inay soo sheegaan. Waxaan ka codsanaynaa inay amnigooda ku fara adeegaan oo dadka wax magaratada ee qof iyo labada har iyo hameen ka been abuuraya amniga caasimadda inay iska qabtaan. Waxaana leenahay shacabka ku kalsoonaada hay'adihiina ammaanka iyo maamulkiina cusub ee gobolka Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa inay amnigooda ku fara adeegaan oo dadka wax magaratada ee qof iyo labada ee aaminsan har iyo hameen ka been abuuraya amniga caasimadda inay iska qabtaan. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa inaan amniga halka uu yahay ka laba jibaari doono, ka adkayn doono. Waxaana leenahay shacabka ku kalsoonaada hay'adihiina ammaanka iyo maamulkiina cusub ee gobolka Banaadir iyo hay'adaha heer gobol iyo heer federaal intaba. Waxaan mar kale in leenahay nagala shaqeeya ammaanka shacabka caasimadda jooga. Waxaana codsi gooniye u soo dirayaa shacabka degan degmooyinka aafaha oo ay waayahan arkaysan in laga tuurayey hoobiyaha, rokodka laga tuurayey. Waxaan ka codsanaynaa inay shacabka soo sheegaan qofka ay arkaan oo rokod tuuraya inay soo sheegaan meel kastay ku arkaanba, inay hay'adaha ammaanka oo nambarada gaabgaaban oo sida kuwa nabad sugidda iyo kuwa booliiskaba la soo xiriiraan, ama saraakiisha ammaanka aafaha joogta inay la soo xiriiraan, ama 991. Waxaan u nahay heegan inay xogtii soo gudbiyaanna ku nabadgalaan, amaalmarina ay ka helaan. Qofkii keena macluumaad iyo xog ku saabsan nimanka hameenkii 9-ka saac iyo 8-da saac rokodka tuuraya in la soo qabto ama fududaysa, waxaan siinaynaa amaalmarin farxad gelisa.
Allahu akbar.
Amnigiisana waa damaanad qaadaynaa. 30,000 oo doolarna waa siinaynaa qofkii soo qabta ee ka shaqeeya xogta cadowgaas ummadda Soomaaliyeed dhibka ku haya ee 9-ka saaca habeennimood socda. Sidoo kale shacabka waxaan ku baraarujinaynaa waqtiyada dambe ee habeenkii ee nimanka cadowga ay socdaan inay guryahooda ku ekaadaan, maxaa yeelay xilligaas dambe ee la soo durayo ee salaada subax ka horreysa ee 10-ka saac ama wixii ka dambaysa ah, waxaan dareemaynaa waqtiga cadowga uu wax soo tuuro inay ka fooljignaadaan, kii socda ay arkaanna inay soo sheegaan. Shacabkana hay'adaha ammaankuna way ku fooljignaan doonaan. Degmooyinkaas aafaha ee laga tuuray rokodkaasna waqtigan ku bixi doonaa, lacagtaas aan ballan qaadana waa bixi doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahina waa noo soo fududay doonaa. Shacabkana waxaan leenahay soo sheega xogtiisa meesha ku aragtaan. Qofkii soo sheega ee fududeeya xog lagu soo qabto amaalmarintaasaa la siinaa.
Shacabka abaalmarinta ma shacabka un bay ku kooban tahay mase ciidanka?
Ciidanka iyo shacabkaba. Qofkii ciidanoo keenana waa la siinaya, qofkii shacaboo keenana waa la siinaya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela warar xaqiiq ah.